Dadka dhulkan sadaqaystay dee wayba sadaqaysteen, mujtamaca reer Hiiraanayna ku sadaqaysteen. Sababta naloogu dhiibay waa garan karaa marka. Yaa sababta naloogu dhiibay, maamulow, waa garanaysaan. Sababta naloogu dhiibay dhulkan annaguna sugayaa inaan wax ka qabanaa nalooga baahan yahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax waxtarma leh dadkan ugu soo deeqda ama dadaal samaysa, waa u mahad celinaynaa. Odayaal dadka waxay yidhahdaan shukru calaa waajib waaye. Hawshan qofku howlow lahaa waaye ma aha. Qofku hadduu wax qabto in loo mahad celiyo. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay ha nagu asturo in aan arrinta nalaga sugayo ka soo dhalaalno. Ilaahay ha nagu asturo, hanana waafajiyo. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne cusbitaalkii gobollada dhexe ugu weynaa ayaa ku yaal xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Haddana waan garanaynaa caafimaadkiisu siduu yahay. Inta badan waxaan u sababaynayaa inay sidaa noqoto. Waxaan u sababaynayaa sabab dadku leeyahay isbitaalka inuu noqdo gorof oo uu saa u yaallo oo dhafoorkaa lahaado. Waxaan u sababaynaynaa qadar Alle dhacday waaye, laakiin waxaan u sababaynaynaa dadka gacan ku haynta jooga, yacni sida loo maanaj gareeyey inay si qaldan ahaydno. Waxaan leenahaa marka cid kastoo caafimaad ku shaqo leh oo ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama qof shaksiga ha noqoto, inuu naga gacan siiyo cisbitaalka dhulkaa lagu deeqay dhismihiisa. Annana ma dhihi doonno ha naloo bilaabee ha naloo dhammeeyee. Haddii dhudhun nala siiyo taakaan ku darsan doonnaa haddii Ilaahay idin. Principalkeenna ah xabad sharootaa ciddii noo keenaysa inaan uga mahad celinno. Haddana aanaan dhihin war noo bilaabee noo dhammeeye, annagu inaan wax qabsanna waa principalkeenna. Wax badanaan hadda isku daynay oo runtii wax ku ool ah. Waxaad ogtihiin gobolkaani deked muu lahayn. Waxaa deked u ahay waddo. Waddadii waa burburtay. Buurahan Goolistaa ilaa Fito Biciid sii daba yaalla buundooyinkii waa wada go'een. Qaarna dagaaladii ahliga ahay ku go'een, qaarna duruuf iyo da'aa goysayba. Qaar ka mid ah hadda rehabilitation aan ka wadnaa, dayactiraan ka wadnaa, kuwana waa ku soo soconnaa haddii Alla idmo. Cid hadda gacan naga siisay oo kaloo bini aadana oo ama donorisa ama hay'ada ama UN ama hay'ad kale oo gacan naga siisana ma jiro. Dee hay'aday gacanna sii inaan idhaahdo waxaan ka door bidnay Ilaahow waxna sii inaan idhaahdo, annaguna gacmehena ku ceelbeelno. Annaga principalkan waa kaas. Waxaan rabaa duqa magaalada inaan dukumentigan ku wareejiyo, maadaama qofka xaqu sharci u leh inuu bixiyo dhulka dukumentiga. Dhulkan dhulkii dukumentigan sida la ii sheegay waa nootaayadii sabarloogii dhulkaan ahaana. De adaa horuu ballan qaaday inaad bixi doonto dhulkaan, sabarloogiisa lagaa siiyo, dukumentigiisana adaa xaq u leh inaad hayso. Masadka naloo dhiibana Allah inagu wada asturo. Waad garanaysaan dhulkaas annaguna sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.